Bismillaahi raxmaani raxiim. Beesha Xawaadlacaa waxay ugu soo qaadeen weerar nuuciisa oo kale la arag, daaqadaha bay ka soo daateen. Taliyo xumoo saldhig laga eriyey Jowhar shalay loo soo magacaabay, dowladda oo la diiday baan ka soo hadlo. Waxay leeyihiin, war adeerkaa Dabageed intuuna ku-xigeen noqon, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha maaliyadda iyo amniga iyo siyaasadda, taliyo ku-xigeenka booliiska, 50-50 aba Shabeellada Dhexe ka ahaa jirnee. Ku-xigeen markaad soo qaadatay, wax walbaba taliyo saldhig xataa layskuma ongolo. Horta nimiga ku-xigeen maaragteen in sakaxadda la tagaayo? Ku-xigeen markaa tahay meel aa xaquuq ku yeelanaysid ma jirto. Dictoorka afar faataxo haddaan u marno, warniyo cimri tagay ceeb laguma suguutiyo. Beesha kursiga loo kici jiray maqaam bay lahaa jirta, Xawaadlaa yiriyaa la dhihi jiray. Hadda waaba lagu lalaboodahay. Warniyo intaasa kugu filnaatay, dictooro, wixii Ilaahay kaaga calfayna waa ka heshay. Waxa waaye bal hadda xilligii tusbaxa iyo masaajidkaad gaartay, oday dhaqameed yadaa lagugu daree ama kursiga federaalka iyo waxaasaa lagu camcamina, oday soo halgamaa tahee, balse maqaamkii loo soo celiyey ku-xigeyn. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Nin Hiiraan majority ah oo Shabeellada Dhexe 50 ah ayadoo la yahay aa ku-xigeen la soo qaaday. Maantay qofa taqaanid ba arki maysid, dadka waaba qaxeenba. Dictorow, banuunigaan dhulka dhig. Dictorow, bahashaan waa ku maamuusaynaa. Cimrigaada inta ka dhiman kursiga xildhibaanka beeshaan ku siinaynaa. Kurtiga ayaa Allaha cid kula tartamaysa male. Waagii tii Alla kuu timaado oo qof noolaana ma jire oo boqolkaada sano yaa iska buuxsata ama ka hor lagu yimaado kadib ay beeshu u tarsanaya, iska qaado, na dhaaf. Ka dhadhac badan ku xigeyn, ka maqaam fiican, ka safar fiican, baarlamaanka ka doobi, aftahan baa tahay, bakooradaada soo qaada, ku jibi, kaa fahmi wayso. Laakiin meeshaan Jowhar hadda taliya saldhig laisku diido haya. Jowhartii oo haaf haaf ahaa jirta hadda maxaa la maroo haya? Taliyaha saldhigga kama shaqaynayo. Halkaas markay marayso, aniga waxa waaye waxaan u malaynaa cidda waxaan dhihi lahaay oo talaa iguma baaqan, laakiin waa diideen. Meela loo sii socdaa, habeenba qaybaa sii go'ayso, habeenba cadaa sii go'ayo. Waxaan horta waxaan leehay horta Jalalaqsiya aaggaas koofureed bal maamul gooniyaha looga dhawaaqo, Hiiraan ha laga gooyaba. Wallahi isku raranka waa lagu wareerayba. Ninaa ku-xigeen iska soo qaadanaya, dariishada furdug laga wada leeyahay, taliya saldhigaa la diidaa lagu leeyahay. Taliya saldhigoo la diidaa muxuu yahay? Maxaa yaalla meesha? Taliya saldhig, saldhig booliis, heerkaasaa la maroha yaa yaalla ku-xigeen madaxweynaha. Marka Muungaab iyo Xaadoole iyo la safraayo, Wargaadhi la tegaayo, Cadalo la tegaayo, Hirshabeelle waa raac laguma karo, Xamaruu ku Hera wuxuu haddii Hirshabeelle tahay. Marka Cadalo iyo Warshiiq iyo la socdo, la xafladaynaoo buunka la yeerinoo la rabaynaa maa raacdi. Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaayo Shabeellada Dhexaaba tahe. Horta xaa kaa reebaa safarka? Waxaa ka reebayo nimankaanu gurigooda in sawir lagu galo ma ogolo, laakiin waxay rabaan Jalalaqsi iyo Moqokori iyo marka la imaanayo ina sawir la wada galo oo la yidhaahdo ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexa waxaa waa jaantaa la isla helay. Laakiin habeenka Shabeellada Dhexa la aadaayo, guriga Cabdicasiis adoo jiifaa lagaa tagaa, waa lagaa dhuumana, waa la baxay. Yaa baxay? Gobolkii Banaadir baxay, gobolkii Shabeellada Dhexaa baxay oo soo aniguba wax kuma lahayn. Ma adiga marka Hiiraan la aadaa bisaan wax wada leynahay. Shabeellada Dhexa marka la aadayo annagaa uunsanayno, kii hadlaa inuu annaga noqdo, kii la sawirana annaga noqdaan rabnaa, niyo in la soo dhex galo ma rabno. Ee waaya, see wax ku wada leynaa? Gobolka Banaadir ba Hirshabeelle kama mid ahane, muxuu ka soo doonay? Haddii harta Hirshabeelle la yidhaahdo, gobolka Banaadir maxaa ka quseyso? Gobol kale iyo maamul kale ma maya. Waa dadka Shabeellada Dhexe iyo dadka Banaadir waa islihiin, caadi waa. Ee anigana Jowheraan ku-xigeenka ahay. Beledweyne markaa aadayna waa israacaynaa, Buulo Burto markaa aadayna waa israacaynaa, Jalalaqsi markaa aadayna waa israacaynaa, Moqokori markaa aadayna waa israacaynaa. Laakiin Cadale iyo Wargaadhi iyo Warshiiq iyo marka la tagaayo, Xaadoole iyo haddii Alla kuu idmanhayo, Muungaab iyo la baxaayo, annaga cidna raacaysa ma laha, cidna raacaysa ma laha. Taliyaha ciidanka lugtaana raaci karin, madaxweyne ku-xigeenkaana raaci karin, wixii beelaha kale ka soo jeedaan nama raaci karaan. Burundigu waana raaci karaan, qaraxyada baabuurta sheegaysay wataan AMISOM waana raaci karaan ayagu. Ee marka see wax isugu darsanaa marka walaalo? Haddaa Warshiiq seexanno, waa inaan Jalalaqsi seexanno, oon Moqokori markaan seexanno Cadala seexanno. Laakiin tayda dhigid taadu dhammid dhabiilgaabayaala toogaan waa inaan xoolaha xisaabino sida dibnada lambarada ku yaallo taraq murtiisoo kale aan ku tirino. Toogga waa in la xisaabiyaa baasha. Aadan Yabaal haddii la aada xataa isma raacayno. Haye maya, qoodhaa iyo xeradaa shirkaan ahaanayna, laakiin tayda shirkada kuma jirto. Xasan Dhiciso Beledweyne waa tigi karaa, laakiin taliyaha saldhigga Jowhar ee Xawaadle Jowhar ma tigi karo.
Laakiin baasha haddaana tustaan ama annaguna qabyaalada barnoon birri diidnaa nimayow, waxaa dhihi jirta annagu dowladaanna iyo Abgaal waxaanu dowlad waay marka la yidhahdo waa ka sakadaa oo Abgaal dowlad waa ixtiraamaa, Abgaal dowlad ku nool waa yaa minu qofka tuuta wata Abgaal ma qashqasho ay yidhahdeen. Waa been wallaahi bilaahi oo talaa waa soocan yihiin. Hadda marka Buungaab iyo safarkan Caadoole hal qof Murusadaan ku jirin, Xawaadlaan ku jirin, Habargidir sacda hal xaba lagu soo daray Fiqi, asagana hal maalin bas kadib habeenkaa la diray oo noqday maba loongolaba. Bilaa caleyk niyo, Xarar Dheere waa la wada tagaa, Dhuusamareeb waa la wada tagaa, Maxaas waa la wada tagaa, maxaa Cadalo loo wada tegi laaya? Dhulka soo dadka kama dhexeeyo. Taliyaha ciidanka meesha la yidhaahdo Masjidka Cali Guduud oo nin cayr ah, baabuurkii ka dambeeya xabad ka soo fakatay, taliyihii ku dhacday oo baabuurku taliyuhu saarnay 21 askariyaa saarnayda, taliyaha xabadda yaa tusay mala soo liif maya walahi baabuurkaa god ku dhacay, kadibna askariya xabad ka soo fakatay, taliyihii cayrka saas ugu dhacday, qof kalena dhaawac sooma gaarin. Haye, kii kaloo Gorgor haysto Xawaadlo 2021kii oo in Cabdiwaaxidne maye Biyo Caddo meel godada hoo Shabaabka ku jiraan uu kusoo dhex dhacay, kadibna isna Cabduliya taliyaashii la socdo Abgaalne maya ayagoo gadaalay jiraan, Xawaadlo waa geesi intuu ordo uu iska dhex galay, maba soo noqonaaba. Kii Dudublo Abgaal kala celinayo taliya booliiska hayne, asigana nin Cabdilla Caroona xabad ka soo fakataa ku dhacdaa soo dadka u khudbaynayo. Nimankaa waxooda gooni u yihiin bilaashay wax suuqa hayna dirsan yihiin nimayo. Haddaa idiin sheega, xataa taliya taga kama soo noqday, kii Duduble kama soo noqon, kii Sheeqaale Ceelbacad sooma noqon, kii Xawaadle Biyacadda sooma noqon, kii Cayre Masjid Cali Guduud sooma noqon, kii shalay lasoo magacaabay Joor waa loo diiday. In loo diidaa roon meeshaa lagu dhex tooga lahay, wallahi meeshaa lagu dhex tooga lahayba. Sababtoo anu hadda waxaan idiin sheegaa waa run. Biyo Cadda nin Sheeqaalaha ku dhinto ilaalada madaxtooyada koofiye caska watay meeshii Ceelbacad. Biyo Caddana waxaa ku dhintay nin Gorgor watay xilligii Farmaajo oo Xawaadle ahaa. Laakiin midka Abgaalka ilaa 2004 Cabdullahi Yuusuf aa magacaabay, weli waa joogaa. Mau dhinta haddii meesha lagu dhinto waa Sani Cabdulle. Meeqoo ka soo haray? Kii Xawaadlo ka soo haray, kii Sheeqaalo ka soo haray, kii Dudublo ka soo haray, kii Ceyro ka soo haray. Waxaa jira mid kale oo Danam haystay oo Xasatura loo naxariista markuu arooska ahaa shaqada sii wado Aadan Yabaa lagu dilo, Majeerteen ahaa jiro. Ma soo noqonaysa adeer. Xaafadda Abgaala tegaya, wallahi waa lagu tacsiyeyna, waa lagu soo qaada, aas qarana lagu dhigaa. Salaansaar maanta waxaan aas qaran u samaynaynay taliyihii ciidanka noocaas lagu dilay Shabeellada Dhexe. Waa taaginta calanka lagugu hugina. Xaafadaha la kala xirto. Haddaan Dhuusamareeb xaflad ku dhiga karna, Beledweynena waa inaan ku dhiga karna. Haddaan Joor xaflad ku dhiga karna, Beledweynena waa inaan ku dhiga karna. Haddii xafladda Cadala la diido madaxweyne ku-xigeenka inuu ka qayb galo, ma dhacayso in Moqokori iyo meesha la yidhaahdo Jalalaqsi dambane xaflad Hirshabeelle laga wada qayb galo, ma dhacayso. Waa ina midda War Sheekh oo Dabageed ka qayb galaa, oo midda Cadala ka qayb galaa, oo midda Wargaadhi ka qayb galaa. Haddii kale qolo walba markeeda xafladda ha dhigato, meeshay rabtana ha ku dhigato, cidday rabtana ha casuumto. Annugu Qoorqooraa casuumaynaa tooga waa ka baxana Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe taliya saldhig ma diidino, hadda saldhig booliis hal taliye mayna diidino. Taas waxay ku tusaysaa wax fiican waa, sababtoo ah nina sir qabin saaba biyo u celiyo. Beereebaale waa la wada joogay, Aboorrey waa la wada joogay, laakiin Joor waa la diiday, soo maha? Waa beelo. Annaga dadaaba culays nagu ahaa, waxaa nala dhihi jiray dowladdaa soo magacaawday, dowladda Soomaaliyana mucaarad kuma nihin, askarigan iyo taliyahanu dowladday ka socdaan, Macawisley waa qabiil, laakiin ciidanka dowladdahu ninkaanu wataa risaasaa loo soo dhiibaa nala dhihi jira, soo maa? Hadda taliya saldhig booliis oo lama diidin. Hooyadiin aa idinku maharsanta haddaad adinkuna yeeshaan nin adinka ahayno inuu Maxaasi Muqokori idiin raaco oo wallaahi see waa adiga niyo hadduu tiisa lahaa taadaa leedahay adeer, mac salaama.